Kusoo galay dalka Maraykanka 1,445,549 qof ayaa la shaaciyey in laga soo masaafurinayo dalka Maraykanka oo sifo sharci darro ah ay ku soo galeen. Haddaba dadkaasi halka milyan iyo shanta boqola tire intee leeg ayaa Soomaaliya? Waa kumase waddanka koowaad ee muhaajiriinta ugu badan leh ama dadka ugu badan yeelanaya ama lambarka koowaadba soo gelaya? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Tiro aada la yaabi doonto ayay Soomaalidu kaga jirtaa xagga dadka sharci darrada ku galay Maraykanka ee lasoo masaafurinayo. Dadka intaa dhan ee lasoo masaafurinayo Soomaalida, ee tirada Soomaalida, xaalkoodu sidee noqon doonaa? Halkeese la geyn doonaa oo laga dejin doonaa? Iyada naftirkeeda waa su-aalo u baahan in la turxaan bixiyo. Halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gelidda Trump ku waayi doonto lacag dhan 125.5 milyan oo dollar oo Soomaaliya ay rajaynaysay in bilaha soo socoto ay hesho. Waa lacag 125.5 milyan weeye. Iskaba daaba dhibicda, waa 125 milyan, sidaasaad ku fahmi kartaan, oo dollar oo Maraykanka uga imaan lahayd ayay dowladda federaalku ay weyneysaa. Haddaba maxay tahay sababta ay ku weyn karto? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kiraysatay shirkad fadhigeedu yahay Washington DC oo xiriir dhow la leh madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Donald Trump, si ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga ay usii joogaan. Shirkadan lacag malaayiin ayaa iyada naftirkeeda ku baxaya, 600 oo milyan oo dollar ayaa ku baxaya. Dowladda federaalkuna waxay uga gol leedahay, baa layidhi, in ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga ay sii joogaan. Haddaba ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya joogo maxay Soomaaliya ka qabtaan? Maxaa faa'iido dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan? Maxay tahay sababta dowladda federaalku ay dhaqaaleynta hadhan ugu bixinayso si ciidamada Maraykanku ay usii joogaan? Shirkadanse maxay tahay? Maxay ka shaqaysaa? Iyada naftirkeeda waa dul istaagi doonaa. Xogo badan oo faahfaahsan ayaan idinka wadaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana soo baxaya lacago kale oo malaayiin doolara oo dowladda federaalku ay ka heli jirtay Maraykanka oo iyadana ay waayeyso sababo la xidhiidha soo gelidda Trump. Iyada naftirkeeda oo hadalhayn badani ay ka taagan tahay waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaacisay tirada rasmiga ee soo galootiga ee dalka Maraykanka laga soo celinayo. Dadka sida sharci darrada kusoo galay ee Trump hadda miiska u saaran ee uu doonayo inuu dalka ka soo celiyo, dalkiisa uu ka celiyo oo u masaafuriyo, ayaa tiradooda lagu sheegay 1,445,549 qof. Waa hal milyan afartan iyo afar kun aan dhahna, raalli ahaada, 1,445,549 qof ayaa dalka Maraykanka laga soo celinaya. Markii aan soo duuduubno, waa 1.5 milyan qof, milyan iyo bar qof ayaa la soo celinaya. Soomaalidu tirada waxaa lagu sheegay 490 qof, 4,090 qof. Waa 4,090 qof, adu waa 4,100 qof Soomaalida gudaha u galasha oo 10 qofun ay ka dhiman tahay, sida tirada warqadaha lasoo saaray ama warmurtiyeedka lagu sheegay. Waddanka ugu badan ee soo galootiga la soo celinayo ama dadka ugu badan laga soo celinayo waa dalka Honduras oo laga soo celinayo 261,651 qof. Waa dad markaad fiiriso 300,000 ku dhowey, halka Soomaalidu 4,090 qof ay ka tahay. Haddaba arrimaha la isweydiin ba waxay tahay, Soomaaliya duruufo amni iyo duruufo dhaqaalaba waa iska jira. Dadkan qaarkood waxay iibsadeen guryahoodii, baloodyadii ay lahaayeen, dukaamadoodii, si markaasi Maraykanka ay ugu galaan. Qaar baaba lacago qaatay, qaar baa lacago la goostay, qaar baa wax ismusuq maasuqay oo iyaga naftirkooda fara uu ka yaalaa meelihii ay joogeen iyo gudaha Soomaaliyaba. Qaar baa dukaamo laga yaabaa inay dad isla lahaayeen.
Ku dhoofay oo ayaga naftirkooda boobay. Qaar baa lacago ayuuta ah ama hagbad midkaa u taqaanaba oo ay hayeen la goostay, oo dad badan baan ognahay. Dadkaas xaalkoodu sidee noqon doonaa? Run ahaantii markii laga fiiriyo waa musiibo weyn, qof aan waxbaba ka dambeynin oo wuxuu hayay oo dhan ku tahriibay oo Maraykanka ku galay in haddana la soo celiyo oo haddana halkii uu kusoo laabto iyadoon wax kasoo horeeyay jirin, waa musiibo inteeda le. Balse dhinaca kale markii laga fiiriyana waa qadar oo dadku noloshooda ayay kadib haddana bilaabayaan. Waxaa laga yaabaa waxaysan filayninba inay la kulmaan oo ay nolol fiican oo degan oo xasilan ay ka helaan baa suurtagala. Si kastaba, soo galootiga ama dadka sharci darrada ku galay ee Soomaalida ee miiska u saaran Trump ee uu ku howleeyahay siduu usoo qaqaban lahaa waa 4090 qof oo Soomaaliya. Waxaynu rajaynaynaa dadka markaasi Ilaahay horta ha ka indhasaabo ayaan leenahay, oo dadku xamaali waa iska xamaali tageen, laakiin dadka hadda la filayo waa un dadkaasi, waa inta tiradaasi weeye. Lama oga in dee ay ku guuleysan doonaan laamaha amniga ee Maraykanka ugu xilsaaran iyo hay-adaha uu Trump u xilsaartay soo qaqabashada dadkaas soo galootiga, iyadoo dhanka kalena halis badan run ahaantii ay dadkaasi wajahayaan oo laleeyahay qofkii qof sharci daraa soo sheega $700 ayaa la siinaya. Waa musiibo inteeda la eg, waa arrin halis badan oo run ahaantii waxaa dhici karta inay dadku isjaajuusaan oo markaasi iyagu ay isa soo jaajuusaan oo ay qofba qofka kale soo jaajuuso si uu dhaqaalo markaasi uga sameeyo. Waa suurtagal, waa halis badan, laakiin waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, inta hadda Trump uu ku guda jiray soo celinta dadkaasi, dalal badan oo saaxiib dhowla ahaa Maraykanka ayaa xidhiirkoodu aad iyo aad iskugu xumaaday. Waxaa ka mid ah dalka Brazil, Colombia iyo wadamo badan oo markaasi Latin America ku yaala oo Maraykanka markii hore wax dhibaato aysan ka dhexaynin, balse hadda xaaladooda diblomaasiyadeed aad iyo aad ay u xun tahay. Dalka Brazil waxaa gebi ahaanba hadda uu qarka u saaran yahay in xidhiirka ay u jaraan Maraykanka, kadib markii muwaadiniin reer Brazila iyagoo xidhxidhan oo katiinadaysan oo si weliba aad u qaabdaran loola dhaqmay oo diyaarad aan qaboojiye lahayn lagu soo qaaday oo weliba buudka lasoo fadhfadhiisiiyey, oo dadka qaarkood weliba markii lasoo dejiyey iyaga oo aad u ildaran oo xanuuno halisba ugu jira inay naftu ka baxdo la keenay oo laga soo dejiyey dalka Brazil. Madaxweynaha dalkaasi wuxuu sheegay in Trump qaabka uu dhaqmayo uu yahay qaab wuxuushnimo ah, isla markaana uu yahay qaab bini aadanimada ka baxsan ayna u dulqaadan karin. Xidhiirhkoodu aad uma fiicna. 24kii saac ee ugu dambeeyey marxalad aad u liidata ayuu dhanka xidhiirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Brazil oo iyadana maraya. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, soo gelidda Trump, dowladda Soomaaliya ayaa, amaan dhahna, Soomaaliya ayaa wajahaysa naftirkeeda rajo la-aan, ama aan dhahne rajo badan oo ay ka qabtay lacago malaayiin ah oo ay ka sugayeen dhinaca dalka Maraykanka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ee fadhigooda uu yahay Maraykanka ama Maraykanka laga leeyahay, oo ballanqaadyo waaweyn la galay iyo heshiisyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxa ay la saxiixatay hay-adda loo yaqaano USAID lacago gaadhaya 125.5 milyan oo dollar oo loogu talagalay in dhinacyo kala duwan ay markaasi Soomaaliya u adeegsato, sida 68.5 milyan waxaa loogu talagalay baa layidhi arrimaha horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, daryeelka hooyooyinka iyo sidoo kaleeto dhallaanka. Waxaa sidoo kaleeto iyadana jirtay lacag 29 milyana oo loogu talagalay qabashada wax ka qabashada cuntayarida iyo sidoo kaleeto nafaqa darada caruurta ku dhacda, oo iyadana lacagahaasi kasii dheer. Lacagaha guud ahaan markii laysku dardaro loogu talagalay, qaybo ayaana soo qaadanine oo dhinaca horumarinta dowladnimada iyo maamulka loogu talagalay, lacagaha total waa 125.5 milyan oo dollar oo sanadkan hadda bilowday Soomaaliya ay sugaysay, dhinaca Maraykankana ay gebi ahaanba waxa weye dhinaca Maraykanka laga sugayay dhammaanteed. Hay-adda USAID oo markaasi fadhigeed u yahay Maraykanka oo markaasi u xil saarnay lacagahan ama u ballan qaaday inay Soomaaliya lacagaha intaa dhan ku bixin doontana, waxa ay shaacisay in gebi ahaanba ay lacagahaasi ay joojisay oo si kumeel gaara loo joojiyey maadaama Trump uu soo galay.
Soo gelidda Trump waxaa gebi ahaanba istaagay wax walba oo laga filayey dhinaca Maraykanka. Ma aha oo keliya lacagahaasi, waxaa istaagay qaxootigii sida sharciga lagu qaadayay, hay-adaha qaxootigu ay qaadayeen dadka muddada dheer dibudejinta ee Maraykanka ka helay ee processyada kala duwan soo maray ee danahoodii oo dhan u seegay in ay markaasi Maraykanka sidii ay ku tegi lahaayeen. Waxaa gebi ahaanba uu istaagay kiisaskii la xidhiidhay dacwadda ee loo soo dacwaday nin iyo waxa weeye islaantii, hadduu ninka xaggaa jiray iyo hadday naagta xaggaa jirtayba, iyo sidoo kaleeto Welcome Corpskii, Group Fivekii Welcome Corpskii loo yaqaanay Maraykanka ka socday. Dhammaan processyadii kala duwanaa ee dhanka Maraykanka ayaa guud ahaanba istaagay. Waxaa istaagay hay-adihii samafalka ee markaasi Soomaaliya iyo wadamada kale ee Africaba ka waday ee samafalka markaasi bajetyada ka qaadanayay dowladda Maraykanka iyo hay-adaha waaweyn ee dowliga Maraykanka ka dawaangashan ayaa sidoo kaleeta istaagay. Waxaa gebi ahaanba isbedelay rajooyinkii faraha badnaa ee dalalka Africa iyo dalal badan oo kaleeto oo markaasi saboola ay qabeen ee Maraykanka ay wax ka qaadanayeen. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la saxiixatay shirkad fadhigeedu uu yahay Washington DC oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, si markaasi looga hortago in Trump uu mar kale ciidamada Maraykanka ka soo saaro Soomaaliya. Waxaa jira ciidamo Maraykana oo jooga gudaha Soomaaliya oo tababara ciidamada Soomaaliyeed, sida ciidanka Danab gacanta ku haya, dhaqaalo badan ku bixiya, saadkooda iyo sidoo kaleeto mishaarkoodaba bixiya. Ciidamadaasi markaa tababare kala duwan bay bixiyaan, xoogo badan ayay xagga ciidanka ka helaan markii la yidhaahdo xogsiinta argagixisada iyo sidoo kaleeto dhinac walbaba. Marka Trump waktigiisii hore ciidamada gebi ahaanba waa uu ka saaray, wuxuu jartay dhaqaalihii uu Soomaaliya ku bixinayay ee uu ku taageerayay dhanka ciidamada Danab iyo sidoo kaleeto ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Wuxuu gebi ahaanba joojiyey wada shaqayntii Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaalihii kabka xagga dowladda iyo wax walba oo macaamil ahaa oo Soomaaliya markaasi kala dhexeeyey. Soomaaliya oo keliya maaha, wadamo fara badan ayuu sidaasi lamida uu ku sameeyey. Marka Soomaaliya waxay ka mid ahayd marka wadamada uu sida aadka Trump markaa uu leeyahay: Soomaaliya maxaa anaga dan ah oo naga soo gelaya? Sidaa awgeed anaga waxba nagama gelin amni daradooda iyo nafaqa daradooda iyo gaajadooda iyo baahidooda iyo ciidankooda, anaga waxba nagama gelin bu Trump horey uu yidhi. Marka dowladda Soomaaliya oo ka duuleysa si markaasi aysan ciidamada Maraykanka Soomaaliya ka jooga uun sidii waagii hore uusan u samaynin oo uusan uga soo saarin gudaha Soomaaliya, shirkad ayay heshiis la gashay oo markaasi xidhiir dhow la leh madaxweynaha ee dalka Maraykanka Donald Trump. Dhammaadkii bishii November ee sanadkii hore, safiirka Soomaaliya ee Washington Daahir Xasan Carab ayaa la sheegay inuu heshiis hal sano oo hal sano dhan uu la galay shirkadaasi oo dhaqaalo halkii sanaba uu ku baxayo $600,000 inay kala saxiixdeen shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo BGR Group, oo markaasi ah shirkad ay aas-aaseen saraakiil iyo qareeno jamhuuri ah oo markaasi xidhiir dhow lala. Waa shirkadda waxaa asaasay saraakiilsa sare iyo sidoo kaleeto qareeno xisbiga Jamhuuriga ee Trump uu hogaamiyaa. Marka si markaasi ay shirkadaasi ugala shaqeyso inaan ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya jooga aan la soo saarin. Arrintan ayaa dowladda federaalka waxay uga goleed oo keliya ciidankaas Maraykanka inaan la soo saarin. $600,000 ayay dowladda federaalku ku bixinaysaa baa layidhi in shirkadaasi markaasi ay kala shaqayso inaan la soo saarin ciidanka Maraykanka ee Soomaaliya jooga. Si kastaba, arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu hadlayay, siyaabo kala duwan loogu qaadadhigay, siyaasiyiin badanna ay ka aragti dhiibteen, islamarkaana ay u arkaan arrin wakti dhumis un ah oo markaasi dowladda Xasan ay doonayso in dhaqaalahaasi ay ku burburiso, intooda badan ay sidaasi uga falceliyeen ayaa soo shaacbaxay.